Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axzaab channel. Waxaa idinla hadlaysa miskiinteeda bin Cabdiraxmaan Xamdi Qurux. Waxaa galabta ama cawada maqribkan garabkeyga fadhiso gabar walaashay oo YouTube-keyga kasoo muuqatay oo dadka aan ku sameyneynay, maxaa la dhahay, ii sheeg af Soomaali maxaa lagu dhahay, dadka aragtidooda kala duwan video aan sameyneyna jirto. Gabadhii aan ku sameeyey waaye. Dad badanoo waxaa jiro team Axzaab ii soo codeeyeen ama ayada u soo codeeyeen, dhaheen gabadha gift sii, gabadha ka farxi, gabadha si fiican u hadashay. Dumarland hadaana waa wadanaa, ragland hadaana waa wadanaa. Soo marka aada u mahadsantihiin. Gabadhii abaayo aniga maana is aqoonin, laakiin maqaaxida aan ku kulanay aan joognay, qolyaha receptionka waxaa ka codsada nambarkeeda ee lacagta ka diraysa inay iga saacidaan. Nambarka waxay dhaheen kuma siin karna, permission uma haysano ilaa aan gabadha annaga wacno. Gabadhi sidii ku waceen, nambarkaaga ma la siin karaa gabar qof oo caana oo muuqaalkaa duubtaa jirtaa la dhahay. Sidii loogu sharaxay, then okay tiri. So sidii markii okay ku tiri, waan la xiriiray. Waxaan isku dayay inaan raadiyo, waxay iga qaadatay couple days. Soo marka aadan ugu faraxsanahay baa soo dhawo. Magacaagan adoo ku bilaabay, magacaa lagu dhahay?
Waa mahadsan tahay. Asxaabtaadana way mahadsan yihiin. Waa salaamaya meel walba ay joogaan. Magacaygana waa Maryan. So barasho wanaagsan.
Maryan, soo dhawow. Team Umu Axzaab bay kuu codeeyeen. Waxay dhaheen gabadha waa inaa gift siisaa, gabadha waa inaa ka farxisaa, gabadha waa inaa keenta channelkaaga.
Thank you.
Maxaa leedahay hal iyo labo?
Wallahi waxaa leeyahay guys, dad shidan aad tihiin. So dad shidan aad tihiin. Thank you. Commentigiina waa akhrista, ana xataa waa arkay because aan laftigayga famous ahay oo dadka channelka ku xiran ahay. So like wax weyn ma u arkaynin. So aad aa mahadsantihiin. Dhammaantana waa lasoo qabtay kaamirada igu soo celisayna.
Okay, waa markii kugu horeysa YouTube kasoo muuqatid?
Yeah.
Maasha Allah.
The first one waa adaan ay keento.
Ah, maasha Allah.
Haddii hadda liisoo waco aada leedihiin.
May, dad badan waxaa jirta aa ku sameeyey muuqaalo oo noocaas oo kale.
Yeah, waa arkay.
Dadka inta badan qofka ugu badnaa oo yacni ani waxaan fiiriyaa shacbiyadda dadka commentiga noo qoro. Dadka ugu badan oo loo codeeyo waa inaa dadka waxay dhahaan waa inaa sameeyaa. Hadday dhahaan qofka god geli, godan ku gelin lahaa. Laakiin hadda waxaa ka codsaday inaa gift lagu siiyo oo channelka lagu soo celiyo.
Kaalay kulligeen laabta soo gala god iibayda horseedin.
So waxa ku hiilina inta badan aan arkaya waa dumar la. Maxaa leedahay hal iyo labo?
No Dumarland iyo calankiina waa babanaya, waxba maliniga qaban karo. So
Calan horta oo lacag ku sawiranta anaga leenahay ma?
Haa.
Calankaas marka anaga noo taagan yahay.
Calankaas waxaa qareersan yahay calanka dhulku yaalaa u malaynaya so.
Xasan meesha complain ku Horta ayaga calan ma qabaan ragland?
Maya, may.
Suu yaala.
Wejigiina ku sawiran, dumara ku sawiran. Idinka idin shaqeynaya habeenkii maalin.
Soo Faarax Lacagtooda aan lacagteena waa lacagteena, lacagteena le.
So annagana ma soo samaysanaa?
Mahadsantiin. Marka Marina baa soo dhawow. Waa markii kugu horeyso channelkii, markii labaad hadda kasoo muuqanaysid. Laakiin YouTube ahaan markay timaado waa team Umu Axzaab markii ugu horeysa aa hor imaadid.
Exactly.
Soo marka aada kaaga mahad celinaynaa sida sharafta leh oo maxaa la ii sheeg aa iigu naxad galabkaas. Ani xataa qiira i qabatay inaa ooy wax yar iga
Adiga war cararaysa daawada waa rabaa saas idhahday.
May, waa isla ogeyn Xasan mooho.
Haa, waa ilo taasna waa la isku leeyahay because markii muslim leeyahay Soomaaliyan ka sinaa soo maaha.
Okay abay, su-aalaan ku weydiina. Maalinkaas haddii intii warkaaga aan diiday oo waxaas oo liigu qasaya daawada oo yacni daawo ma ahayn actual, oo annaga waxaa isla ogeyn moo. Hadday dhici lahayd inaan meesha ku dhaco ama aan suuxo, uu Xasanna iga tallaabsan lahaa, iga carar lahaa, maxaa sameyn lahaa? Miiqaadi lahaa maadaama aan warkaaga diiday oo jac kugu dhijiyey?
Mar walba makaa tageen. Ambulance emergency ku wici lahaa, asagana waa xiri lahaa.
Wallahi?
Exactly, because inta ku dilo kaa tag
Yeah.
Because wuxuu sameeyey daawo ku sii uu kaa tallaabsado maaha.
Ah, yacni meesha ku dhici lahaa.
Iyo soo marka waxa iga xiran maxaa u dhahay wuu ku dili rabay.
Maya, hadduu idil xataa still waa ku qanacsanay.
Markaas waxoogaa waa Xoogaa Ma la isku qalan, laakiin waa la isku kaalan karaa kastayris.
Isku ma qabi. Hadda waa kusoo raadinay team Umu Axzaab.
Thank you, thank you.
Meel walba dunida ka joogteen waxa waa horta igula shaqaynaysiin, aad idinkaga mahad celinaa.
Team Umu Axzaab cabsi cabsi waayo.
Soo maahan?
Yeah.
Inay maxaa la dhahaa ii sheeg.
Cabsi cabsi waa dadka power leeyihiin.
Haddana qofkii labaad oo deserve gareynaya inaan muuqaal kale kasoo sameyno ama gift aan u geyno ama mahadcelin aan u sameyno, inaan rabtiin inaan kasoo sameyno, still videoyadu way socdaan, waa soo sii daynaynaa. Marka waa iisoo qori kartiin, waa dhihi kartiin qofkaas waxaas u qalmaa. Inkastoo anigu dadka aan wada garanayn aan ku sameynayn, maqaaxi bisle aan ku kulmaynay, laakiin same time waxaan ka heli karaa Mostly Kenya waxaa la isticmaalaa, dadka badanaa cash ma qaataan, M-Pesa waxa la dhahaa la isticmaalaa, Telefoonka laga diraa lacagta.
Ku fududahay.
So meesha receptionka waxaa ka heli karaa nambaradooda ama contactiyadooda. Sida hadda abaayadan aan usoo helnay, wallahi 3 maalina dartaada waxaa ugu lalaabanaya maqaaxida.
Thank you.
Ay igu dhahayeen berri
Commenting waa soo ku geli.
Berri berri soo laabo, kuwa maamulka maxaa la dhahay ii sheegaa nambarku ku siin kara, anaga ma ku siin karno. Soo marka maxay u malaynayaan dad waxaa jiro Dad waxaa jiro oo nambaradaada usoo qaadanaysa ay adiga u dhibaateeyaan.
Waa ii sheegtay, waa ii sheegtay. Sheeko dheerana dhex martay.
Laakiin dadka badankooda marka oo inay ku wanaajiyaan way yaryihiin, laakiin inta ku dhibaateynaysaa badan. Soo saas darteeda abaayo 3 days aa raadinayay, 3 days aa raadinayay si aan nambarkeeda ku helo. Finally maanta ii suurta gashay inaan soo helo oo channelkeena aan ku casino, aan u mahad celino, especiallyna aan ku guddoonsiino gifti.
Aad mahadsantihiin.
So what do you expect? Maxaa rajeynay hadda? Maxaa filanay? Maxsaa maxay ku siin doontaa? Dahab may ku siin doontaa? Lacag may ku siin doontaa?
Dahaba dhahdee.
Xabad dacas may kuu keeni doontaa?
Hal xabo Nacnac qori xataa hadduu yahay moho.
Waa ku imaan kartaa.
Exactly, maxaa dhacay?
Tan camalaa lagaa dhahaa iimaan. Abaa horta aada u mahadsan tahay, giftigaagana waa kana.
Intaa mudan Dhammaantiin.
Wuxuu ku ahaadaba wuu ku ahaanayaa, adaa iskale giftiga, adaan kugu soo talagalay. Insha Allah waxaan rajeynaa giftigan gifti ka weyn inaan maxaa la sheeg mar kale aan iskugu imaano, laakiin hadda gifti yaraan ku wadaa. Maxaan rajeynaya inay iga guddoonto.
Boombalana wuu ku sawiran yahay.
Ilmaan kuu rajeynaya.
Insha Allah kuwa khayr qabo.
Insha
So wax walba uu yahay. Kule wax qurux badan waaye.
Naga guddoon. Team Umu Axzaab, idinkoo dhan anaa idin matalo. Marka codsigiina aa iisoo gudbiseenna, gabadha abaayo waan ku raadiyey, waana ugu keenay giftigeeda. Idinkana saa iila shaqaynaysiin, aada ku mahadsantihiin. Iga guddoon.
Thank you. Waa kaa gudoomay.
Dhib malaha, wiilasha waxaan dhahay qofkii u qalmo soo qoraan dhahay. Ayaga la soo qorteen moo, annaga ma abaayadan u garanay?
No.
Ayaga usoo qoray moo?
Yes, barnaamijka intuu socdo fiidiyoyada dhan cid walba yani like fiidiyogeedii loo codeeyo.
Haa, commentiga lagu kala baxaa. Soo marka qof walba shacbiyad gaara inuu samaysto asagay ku xiran tahay. Haddaa ay dhahaan qofkaas.
Ani dadkaas ima garanaynin.
Dadku way fiican tahay barnaamijka camal because dadku waxaa lagu ogaanaa shakhsiyadooda sax.
Wallahi gabadha laakiin qalbigeeda aad u fiican.
Waa loo codeeyaa.
Haa, dad Commentiga dhan gift siyaa ku qoran.
Commentiga dhan gift.
Soo xataa
Ana xataa waa arkay oo liisoo share garay mugta, anoo iska busy liisoo share garay. Waxaa la qofkan adi miyaa maxsaab meesha ku jira waa u eg tahay, waa fiiriyay.
Marka anaga wiili gabar ma kala hagranayno, dadka sida usoo codeeyaan aan wax ku bixinayn. Haddii qofka loo soo codeyn waayana, cidaa anaga aa qasbayna ama gifti la raadsanayna ma jirto, laakiin qofkii loo soo codeeyo insha Allah waa raadin doonaa. Inkastoo raadintooda ay waqti iga qaadanaysa, dhibaato badan tahay, sababtoo ah dadka custom waa meesha imaana, inaan nambarkooda easy ku helana ma ii fududo. Oo maamulka soo mar waa lala hadlayaa, qofkii lala hadlaa, qofkaasaa nambarkaaga roo raalli ma ka tahay. Abaayada hadda 3 days ani Xasan baadi goobeyn aan raadinayna si aan giftigan ugu guddoonsiino.
By the way, thank you so much dhammaanteen asxaabtiina.
Qalbigay soo dhawow.
Xasan iyo Xamdi.
Hee, caan makaa dhignaa?
Asxaabta reer saanaba ku ahe.
YouTube.
Caan oo weji xiran waa.
Waaba ahe.
Barnaamijka YouTube-keygana waa lagu daraa, kiskisaa loo soo gelin lahaa meesha.
Lugta oo furayna moo.
Diyaar waaye.
Soo marka anyway, abaa waa mahadsan tahay. Waxa weeye gabar aad u qalbi wanaagsanaataa. Ani maalinkaas aada u qiirooda, habeenkii oo dhan waan kaa fikiraya. Waxaa dhahay dad noocaan still dunida ma ku nool yihiin?
Allah.
Isma lahayn. Dad waxaa jira ani camal, dadka isku qalbi ma aha. Ani waxaa ka mid ahay dadka nacab dhibaatooyinka ama problemka ka carara.
Yeah, dadka wanaagsan
Maanta haddaa ku arki lahaa adoo lagugu samayn lahaa, waxaa dhici lahayd inaan kaa baqo, aana kuu sheegi lahayn. Laakiin adiga waxaa ku dhiiratay kalsooni, karti, adeeg, cabsi la'aan inaa iiga celisid wixii.
Qabto.
Laakiin anigaas idinla hadlayo maanta da arki lahaa qof dhibaato lagu suubinaya, waxaa laga yaabaa inaan indhaha ka dada, sababtoo ah iima fududo inaan dagaal galo ama buuq aan isku furo. So marka idinkana aada u mahadsantihiin. Still commentigiin waa idin furan yahay. Dadka dambe oo still videoyadooda soo post gareynayo waa usoo cadeyn kartiin. Team Umu Axzaab madaxa ii saarantihiin. Abaayana waatana.
Team Axzaab, love you dhammaanteen meel walba joogtiin.
Yacni u qalma, qofka u qalma, who deserve le usoo qoray idinka, qofka u qalma. So qof walba ma ahan. So marka aada u mahadsantihiin. Maryam abaa, adna thank you, soona dhawow.
Thank you.